Maalin maalmaha ka mid Salmaan Al-Faarisi baa loo sheegay inuu ka yimid xaggaa iyo Faris oo jihaad uu aada ka soo noqday oo uu Madiine soo galayo. Markaasuu akhrijuu bina natalaqa Salmaan, reer Madiine keena aan ka hor tagne, aan soo dhowayno hee Salmaan Al-Faarisi. Asxaabu rasuulillah sidaasuu u karaamayn jiray. Aalubeytka rasuulkana si goonaan uu karaamayn jiray, waa inaga soo marray. Faatima wuxuu ka yidhi waa inaga soo marray. Cabaas bn Cabdilmuddalib markii abaaru dhacdo intuu u yeedho noo duceyn uu dhihi jiro uu ku roobdooni jiray, waa inaga soo tilmaannay. Sidaa darteed dhaqan buu u lahaa dadka ahlu khayrka ah ee ahlu salaaxa ah ama saxaaba ah ama taabiciin ee wanaag lagu tuhmaayo inuu qiimahooda iyo qadarkooda siiyo. Waxaa ka mid a qadiyadii aad garanaysa inaad ku marteen kutubta Uways Alqarani. Uways Alqarani markuu Yeman ka yimid, ninkii reer Muraad ee reer Qaran ee nabigu nin noocaasa oo khayru taabiciina jira oo baras qabi jiray oo Ilaahay baraskii ka caafiyey intuu Ilaahay baryey, hooyadii baari u ah wax yar oo meel hoose oon la arkaynin baa baraska kaga soo hadhay oo asagu Ilaahay ka baryo uu yidhi: Ilaahu baraska iga sii qaad, jidhkaygina madow midabkaygina ii soo celi wanaagsanaa, wax yaroon ku xusuusta nicmadaadii iyo dhibkii ahayn jirayna ii soo reeb. Inta bartaasaa loo soo reeb. Wuxuu ku xusuusanayaa inuu hadda ka hor qabi jiray baras oo Ilaahay u nicmeeyey. Ninka asaga hadduu ku yimaado, Cumar wuu ku iman doonaaye asagoo reer Yaman la socda, waa nin reer Qarana oo reer Muraad ah, wafdi reer Yaman buu la socon doonaa, ka ducayso. Maalinkii dambe asagoo khaliifa waxaa yimid niman reer Yamaneeda. Markaasuu: yaa tihiin? Reer Muraad. Yaad ka tihiin? Reer Qaran. Uways Alqarani ma idinku jiraa? Habale waka. Uu ka ducaystay, aadna uu karaameeyey. Xaggeed u socotaa? Kuufi iyo Ciraaq baan rabaayo dagaalkaan ka qayb galayaa. Waaligii jiray meesha ka ah gubernatoru waraaqo ninkaa intaad xurmayn karto xurme, kana waqab noloshiisa. Markuu arkay si Cumar u qadarinayo inuusan ka harin, rag uu daba dhigay uu ka warqabahayo, waagi dambe waa dhuuntay, meel ku dhibcay waa la waayay. Uways Alqarani nin zaahidoo caabidoo isqariyo khaamil inuu ahaaduu rabay. Cumar buu ka baqay inuu fashilo suu u daba taagan yahay. Marka waagi dambe waa dhuuntay. Waxaa ka mid ah Abu Muslim Alkhawlaani hawshuu ku sameeyey. Abu Muslim Alkhawlaani nin qiimo badan oo taabici ah oo mukhadrama uu ahaa oo inuu saxaabi noqda isagayo nabiga yuu soo aaday isagoo nool buu islaamay, markaasuu soo aaday, laakiin nabiga lamuusan kulmin. Ninka qiimaha badan ee muslimka ah Aswad Al-Canasi markuu Yeman ka soo baxay yidhi nabi baan ahay, ninkii beenalaha ee mutanabiga ahaa ayuu ka hortago yidhi: been baad sheegaysaa, nabi matiide, barabagaandada ummadda ka daa, khaa'in iyo tuugga ah. War ma aniga, war rasuul baan, ictiraaf maya, haddaad ictiraafi weydo waan ku gubahayaa buuhi, waxaad doonto samee buuhi. Dabweyin buu shiday, maalmo la shidahaya. Markuu oolkii cirka isqabsaday iyo wadaadka Abu Muslim Alkhawlaani ahaa intuu qabtay iyo ku tuuray, dabkii baa kari waayey. Ibraahim Alkhaliil oo kale ku noqday, wuu ku celiyey, wuu kari waayey, wuu ku celiyey, dabkii baa ka damay. Marka dambe baalkii maalmo la shidahay horodka ahaa ee lagu tuuray wadaadkii wuu kari waayey. Muslimiinta oo dhan baa la yaabay, dad badan baa sidii kaga tegey. Reer Yaman baa ka badbaaday qaybo ka mid ah. Waagii dambe wuxuu yimid asagoo iska socotaa ayuu Madiina soo galay. Masjidka nabigu galay, uu ku tukaday, uu iska dhex fadhiistay. Xilligaa marka weli waxaa Khaliif ah Sayidina Abubakar, Cumarna waa wasiirkiisii, yaan hawshaa khaldin. Hashiisii buu bannaanka hore ku xidhay, masaajidkuu galay, ragcataynkiibuu ku tukaday, wuu iska fadhiyey. Saasuu Cumar nin ildheer buu ahay, dadkii buu saa u fadhiyey masaajidka fadhiyey. Nin uusan garanaynin ninkan uu ka arkay, wuu u tegey, wuxuu yidhi: xageed ka timid? Qariib baa tahay, koytaa tahay? Haa, qariib baana koytaana. Xageed ka imaatay? Waxaan ka imid Yeman baan ka imid. Ninkii muslimka ahaa ee la ii sheegay inuu gaalkii mutanabiga ahaa uu qabto dab ku tuuray, Ilaahayna ka badbaadiyey, warkiisa ma haysaa? Haabru wuu nabad qabaa, wax dhiba ma qabo, wuu caafimaad qabaa. Saasuu u fiiriyey. Ilaahay kugu dhaarshay, ma adiga baa buuri. Cumar nin aad u firo dheer buu ahaa, aad u firo dheer. Magacaa buuri. Wuxuu yidhi: waxaa la yidhahdaa Cabdullahi bni Thawb baa la yidhahdaa ama Caadidullahi bni Thawb. Markaasuu yidhi: Ilahi baan kugu dhaarshay, soo ninkii ma tihid, soo asagii ma tihid, Abulmuslim Khawlaani wuu qudhigiisa soo ma tihid? Haa buu yidhi. Sida ugu garatay? Iska daayey. Markaasuu isku duubay, wuu ku miraaday, wuu ku baroortay, wuu ooyey. Cumar wuu kaxeeyey, Abubakar buu u geeyey. Abubakar baa sidoo kale ku ooyey. Labadu waxay yidhaahdeen: Ilaahay baa mahadle aanna dilin ilaa aan ka aragno axad sidii Nabiyullahi Ibraahim intii loo cadaabay Rabbi u badbaadiyey. Allaha ummadda Nebi Maxamed ka abuuray ee ku dhex keenay ee ka mid dhigay axad sidii Ibraahim dabka uu kari waayey, Allahaasaa mahad la yidhaahdeen.
Waagi dambe aad buu u karaaman jiray, intuu noolaaba uu ka warqabi jiray, isaguna waa ka dhuuman jiray. Ninkii la odhan jiray Zayd ibnu Suuxaan oo ragga qiimaha badnaa ee ugaasyaha ah ayaa maalin asagoo markaa wax xila Cumar ooma haynin, nin qiimo badan buu ahaa, inuu nabiga noolal buu ku soo gaadhay asagoo muslim uu nabigu dhintay, laakiin inuusan nabiga la kulmin baa loo badan yahay, uusan saxaabi ahayn. Ayaa loo sheegay inuu imanayo. Wuxuu yidhi: umaradayda markay imanaysaad usoo dhawaysan waa in loo soo dhaway, maxaa yeele waa sayidu qowmihi, waa nin qiimo badan, zaa'id caabid ah, ahlu ra'yi wey. Dadka markaas gooni hawl gooni ah ayuu dadka noocaasa la qaabili jiray. Qaacidadiisii saddexaad baynu u gudbaynaa ee maamulkiisii iyo siyaasaddiisii. Waxaynu soo marnay shalay qawaacid yuu lahaa Sayidina Cumar. Laba qaacidaynu soo tilmaanay. Qaacidada koobaad, wuxuu aaminsanaa, walaalkiina aaminsanaa iyo odaygiisii Sadiiq ahaa, nabiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ummaddu waxay ku dayataa madaxdeeda, taliskeeda, hoggaankeeda. Hoggaanku hadduu hagaago, bulshadu way hagaagtaa. Ninka xoolaha dhaqaya hadduu wanaagsanaado, xooluhu way badbaadaan. Raacigu hadduu wanaagsanaado, raciyadu waxbaa u dhaqma oo u badbaada. Sidaasuu aaminsanaa. Marka intuu asagu ishagaajin karo ee wulaadiisa hagaajin karo ee saraakiishiisa uu aad iyo aad u xulan karo ee uu hagaajin karo, uu hagaajin jiray. Qaacidada marka meel bay u taallay. Laa yazaalu annaasu mustaqiima, inagu soo maray, ma staqaamat lahum a'immatuhum wahudaatuhum, hadalkiisii. Maa baqaa'una fi hada alamri asaalixi, marka Abubakar lagu yidhi, waa kii yidhi ma staqaamat lahum ama ma staqaamat lakum a'immatukum fi saxiix Bukhari, waad garanaysaa. Qaacidadaasoo ku dhaq. Qaacidada labaad waxay ahayd kullu raacin waa mas'uulun can raaciyatihi, axad walboo xilqaya oo mas'uuliyad haya aakhira lagala xisaabtamaya. Saa darteed bulshadiisa sagiir iyo kabiir inuu ka warqabuu rabay. Waa isaga habeenkii roondo wareegayey, wax walba dabagelayey, xogtooda ururinayey, u dirsaday rag hataa magaalooyinka soo baadha, cid walba ogaada, sagiir iyo kabiir, miyi iyo magaalo. Maalin maalmaha ka mid a yaa isagoo socoto oo halgan u socda, cafwan, xaj u socda, iyo wuxuu soo maray nin adhi la jooga. Meel buu ka arkay. Daqiiqada ka horna wuxuu soo maray meel xogow tigaad ku taallo adhiga u fiican buu soo maray, iyo ninkanoo adhiga meel cidloo gabaadiira ku haya. Wuu u dhawaaqay: ninka adhiga la joogow, hoo buu yidhi, adhiga aad mas-uul baad ka tahay, akhrna waa lagu weydiin buu yidhi. Meel cidloo gabaadiir ah oon waxba uusan ka qadinin baad ku haysaa, waxaanan soo maray laabkan gadaashiisa meel tigaadi ka buuxdo oo adhigu xaab ka helaya ama caws ka helayo, adhiga kaxeeyo meeshaa gee. Saqiir iyo kabiir wuxuu rabay uu dareensiin jiray nin walba mas-uuliyaddiisa in lagu xisaabtami doono. Qaacidada saddexaad oo aad ugu dhaqmi jiray wuxuu ahaa Cumar nin ummadda la tashada, alcamalu bimabda'i shuura. Go'aamadiisa, arrimihiisa u baahan talada, weligii keligii go'aan kama gaadhin. Qadiyadii hadda hadduu kusoo koror u timaado oon masale nasala aan lahayn iyo daliil cad lahayn, jamaca laha ahla Badrin waalansaar, reer Beder iyo muhaajiriin ansaar buu iskugu yeedhi jiray, wuu la tashanayaa. Waxaa dhici karta usbuuc dhan inay dood ay socoto hawshaa tashigeedu. Marka meesha loo bato ee u arkay inuu xaqu yahay ama asagoo la qumanaatay saxaabaduna u bataan iyo akhyaartu, ayuu mari jiray. Weligii go'aan shakhsi ah tala ummadda muslimiinka muusan qaadanin. Hawl tala muslimiina weligii nin tooxsi kula muusan dhaqmin. Bal wuxuu odhan jiray arrinka muslimiinta ninkii keligii ku amartaag leeya ha la dilo, kow in la dilo aaminsanaa. Tala muslimiinta u dhaxaysa ninkii marooqsada waa in la dilo aaminsanaa oo surka laga qaada. Maxaa yeelay fidnada ka dhalan baa ka daran waxayna haysta wey ee adduunka rogay. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala arrinka tashiga uu ka yidhi washaawirhum fi lamr, nabiga lagu yidhi oo loo waxyoonayo, Cumar iyo Abubakar maxaad moodaa? Wa amruhum shuuraa baynahum. Muslimiinta marka la tilmaamayey waxaa lagu tilmaamay ka sifa laazima, sida tilmaan aan leenahay inay laasimta oo kale buu Rabbi u tilmaamay zakada iyo salaadoo kale ah. Taladoodu, arrinkoodu iyo xaaladoodu iyo maamulkoodu wada tashi buu ku dhisan yahay, midnimo iyo wada tashi buu ku dhisan yahay. Hawshaasu aad iyo aad ugu dhaqmi jiray. Xadiidka Ibn Cabaas waa inaga soo maray, dadka uu Cumar la tashadee la fadhiya waxay ahaan jireen culummada alquraa, ama dhallinyaro ha noqdeen ama garcas iyo garhmadow ha noqdeen. Ibnu Siriin oo nin qadiyadda aad ugu fiican wuxuu odhan jiray: ina Cumar kaana yastashiiru fi alamr xataa inahu yastashiiru almar'ata farubama absara fii qowliha shay'a yastaxsinuhu faya'khudu bih. Cumar wuxuu yidhi nin ummadda la tashaduu ahaa, Arrin walba ummadda kala tashan jiray. Mararka qaarkood dumarkuu la tashan jiray. Haweenay akhyaar ah oo rag dumarka hore muhaajiraadkaa ah ee nabiga beecda la galay buu inta badan la tashan jiray. Hadduu wax oga baahdo taladeeda inuu qaato oo ta ragga iska daayaa laga yaabaa. Tala ay rag u sheegay intuu iska daayo, haweeney waxgaradoo caaqilada tala ay bixisay oo dumar ku saabsan, ile howluu dumarkaaga fiican baa jira moogta. Carruur baa la tuuri jiray, agoon baa iman jirtay, carruurta sida loo keniyaa lagala tashanaya. Nimankiina macallimiinta howlaha ma taqaanaan, dumarkaa la weydiin hawsha ayaga ku fiican. Ilmaha hab nugul, mid baa yaa keni adag, mid baa imtixaanu caawardhan iska dhawaaqi, mid baa afmaran diid ah oon af kale aan inuu wuxuu iska cuna rabaa oo afmaran diid baa la yidhaahdaa, mid baa cir yar oo sidiisuba qaab kale in loo xalliyo u baahan. Howlahaas dumarkaa la weydiinaya, dumarkuu kala tashan jira. Suuqoo kale mararka qaarkood arrimo ku saabsan ikhtilaadkii howlaha markuu ka hadla inuu dumarka wax weydiiya laga yaabo. Idan wuxuu qaayo kuu sheegayaa dadka qaaliban aan waxba la weydiinin ee uun gabdhaha iska xijaaba guryahooda jooga ah ayuu mararka qaarkood xataa ku qasbanaa jiray Cumar inuu tala weydiiyo oo taladeeda weliba uu qaato. Zuhri wuxuu odhan jiray: muslimiinay, rag dhallinyaro la hadlayo, xer uu la hadlayo wax baraya, laa taxqiruu anfusakum lixadaatati asnaanikum, war da'yaraantiinna ha xaqirin, ha isquursanina, oo nimanyow yaan la isquursanin, yaan la isxaqirin, oo waan yarahay howlo badan ha oga tegina. Maxaa jira? Fa ina Cumara kaana idaa nazala bihi alamru daca alfityaana fastashaarahum. Cumar markay howlu ku timaado dhallinyarada gooni buu la tashan jiray, iskuma qasi jirin. Ansaar buu la tashan, orday buu leeyahay, muhaajiriin buu la tashan, baxa, duqayduu la tashan, baxa. Dhallinyarada maalin goonuu la tashanaya. Dhallinyaradu waa duqayda ayaa ka caqliba mararka qaarkood, yacni waa niman fareesha weeye oo cusub, 30 jiro, 20 jiro weeye nimanku, 40 jiro, dhallinyaro wey. Dhallinyaradu marka wax badan duqaydu aysan fahmaynin bay suuqa iyo nolosha ka fahmayaan. Xaaladda adduunya maanta haddaad duqayda wax ka weydiiso inayn garanin baaba laga yaabaa, laakiin nimankiinan madaxyaha kuuskuusan howlo badan baa fahansantihiin, way fahanteen baan u malay. Dhallinyaradu la tashanaya. Dhaqanka Abubakar ma lahayn. Abubakar duqayda iyo ansaar iyo muhaajiriin buu iskaga kaan jiray. Cumar wuxuu ka tagay ma jiro, dumar, rag, dhallinyaruu soo fadhiisanaya. Saa darteed baarlamaanka la taliya waxaaba u badnaa dhallinyaro, ila iyagaa quraada ah oo qur-aanka aad u yaqaan. Shacbi wuxuu yidhi: ninkii doonaya inuu xukm iyo qado saafi ah oo hufan oo cadaalad ku dhisan uu helo, falya'khud biqadaa'i Cumar fainahu kaana yastashiir buuri. Cumar qadihiisa ha qaato iyo xukumkiisa, xukmuusan ka tashan weligii ma gaadhin buuri. Go'aan aan laga tashan oon la gorfaynin iyo xaaje aan la barinin oon la rogrogin oon la falanqaynin weligii muusan samaynin buuri. Wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey. Qaacidadaa wuu yaqaanay. Annaasu calaa diini muluukihim qaaciday u ahayd uu ka duulo. Kullu raacin mas-uulun can raciyatihina waxay u ahayd qaacido uu ka duulo. Qaacidada saddexaad alakhdu bimabda'i shuura. Qaacidada afraad cadamu alisticlaa'i cala alraciyati waatamayuzi canhum. Asaga saraakiishiisa, maamulkiisa, cid walbo xil u haysa wuxuu ku qasbay bulshada inaan waxba lagaga socnaanin. Bulshadu hadday baahato waa inaad la baahataan, hadday dheragto mid ka midaad tihiin, dhib iyo dheef waa in lala wadaago. Hawshan hawsha amiirka, gaadhi gooni ah, howlaa u khaas ah, nolol gooniya, biil gooni ah, mamnuuc. Asagu Cumar ah iyo ka ka hooseeya iyo ninka xataa wadooyinka ka shaqeeya dhulka xaqa ila wey jiray xilligiisa isagaaba sameeyey, nimanka wadooyinka nadiifiyo oo si gooni u dhaqaaleeyo, nin walba wuxuu ku qasbi jiroo xil haya in bulshada uu lamidna kama naasi laa ba's. Ninkuu ku arkana wuu dili jiray. Ninkii loodhan jiray Cutba bin Farqad Asulami, saxaabigii Azerbaijan ninkii fur qabtay wey, dhulka hadda Azerbaijan laysoma taqaan, Cumar baa khilaafiisii qabtay, saxaabadii furay buu ahaayee dhulkaa tagay. Dhulkii markuu tagay buu raashiimo badan iyo xalwado iyo waxyaabo ay qolyaha samaystaan oo loo bogo carab dhaqoo macaan buu ka helay. Hadiye fiican buu usoo diray Cumar. Cumar oo Madiine jooga ayaa waxaa loo keenay alaab xalwo iyo wax isku diyaarsanoo weligiiba usan arag, uu dhadhamiyey. War wuxuu macaanaa buu muxuu ahaa? Cumar baa la yaabay. Markaasuu yidhi ninkii waday, wuxuu yidhi ree Azerbaijan iyo muslimiintu waxaan ka soo dhiibo oo dhan hawshan ma cunaan. Maya buu, hawl adi laguu diyaariye wey, adaa lagugu talagalay. Wuu diiday inuu cuno. Masaakiinta muslimiinta hala siiyo. Waraaq buu ku joogjoogsaday. Wuxuu u dirhayaa waaligiisii joogay Azerbaijan, meeshii meel lagu dagaalamayay. Wuxuu yidhi Xumaanta aad samaysay iyo xadgudubkaad igula kacday waa isoo gaadhay. Waxaase ku leeyahay, laysa hada min kadika walaa min kaddi abiika wa ummika. Waa waraaqdiisii. Nacfigan iyo dhaqaalahan buu idhi waxaad adugu shaqaysatay ma aha, aabbaha wuxuu kuu tabcaynaa, hooyadaana kuma siinin, ma cuni kartid muslimiintu waxaysan cunaynin buuhi. Haddii aysan ka ahayn si degdega Madiina uguma nin kalaan dirsanayahay. Cumar warkiisu sidaasuu ah, ma ogolayn atamayus walisticlaa cala araciya alislaamiya, muslimiinta in wax lagaga duwanaado. Howlo badan baa hawshaa ka leeyahay. Maalin maalmaha ka mid a asagoo lafe iyo margi iska cunahaya, muslimiintuna hilba ay cunahayaan, yuu saxaabi weydiiyey reer Ciraaq ah baa la hadlay. Wuxuu ihi, maxaa kugu dhacay oo muslimiintu waaba carabkayba la baxeen, adu maxaa dhibkan iskugu kalifaysaa? Wuxuu idhi, alaa ukhbirakum, bangigii baa inoo buuxa, baytimaalkii baa buuxa, dahab iyo fidaa taalla. Cumarow, waxaan rabbi kugu qaban maxaa iskugu qabanaysa? Wuxuu idhi, alaa ukhbirukum bima astaxillu min maali illaah, bangiga muslimiinta hantida taalla wixii aan ka bannaysanayn ka isticmaali maa idiin sheega buuri. Ma xoolahaad goosanaysa dadka dhacaysaan? Xullatayni, xullata shitaa'i waalqayd buuri, laba isku joog baan ka qaataa buur sanadkii, dhar qaboobaha aan xidho hal jooga iyo mid aan kuleelaha xidho hal joogaan ka qaataa. Waa hal joogi. Idinkuna guryaha waxaa idin yaalla, midkiina idinku yar wuxuu leeyahay 10 shaadh iyo 10 qamiis iyo intaasoo kaba oo ya laba boor soo buuxdo. Waa runtaa, qolyaaba saddexa wate markaad safraysaan waxaad wataan sumayda arag. Wuxuu laba isku joogo, midaan gala aan xidhay xilliga kulaylaha, ileen sayf iyo shitaa baa kala jiray, iyo midaan xidho xilliga kulaylaha. Wamaa axaju calayhi, iyo sahay aan ku xajiyo, wa actamiru min adahri, iyo gaadiid aan ku cumraysto, waquuta ahlii ka rajulin min Quraysh, iyo reerkayga biilkiisa keliya oo nin Qureysheed aan la mid ahay. Laysa biaghnaahum walaa biafqarihim, ninka u sarreeyana iska dhigi maayo, midka u liitana iska dhigi maayo. Uma ana rajulun min almuslimiina yusiibunii ma asaabahum, ma yusiibuhum cafwan. Intaa kadibna axad muslimiinta ka midaan ahay. Hawshii madaxweynaha iyo biilkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo howlihiisii security waxaas Cumar ma qoro. Aafadaa dambe eed galada ka keenteen islaam shuqul ku lahayn, shuqul asagoo kuma laha. Yacni xoolaha muslimiinta aad buu iskaga ilaalin jiray. Nin muslima oo fardi ah oo dhexdhexaada wuxuu ka calfado ayuu ka qaadi jiray, kadibna meel buu ku qori jiray, dayn ahaan buu weliba u qaadan jiray. Isagaa meel kale ku caddeeyey, riwaayad kale caddeeyo weliba sugan. Markuu xelu iska bixin jiray. Minuu saa ku dayn baad moodaysaan? Wuu qori dayn, wuu amaahanaya, isku joogga uu kuu sheegi iyo gaadiidka iyo xoogaha biilka dayn ahaan buu u qaadanaya. Maalinkuu khaniimo timaado ama fay yimaado ama kharaaj yimaado, uu markaa asagu wax ku leeyahay ayuu wixiisa ka bixin jiray. Ile dhowr dhulal buu ka qayb galay, khanaa'in buu qaybo ku lahaa, nin hantilana waa asalkiisii hore, waad garanaysaa, taajira. Markaasuu bixin jiray xoolihiisoo dhanna muslimiintu ku dhammeeyey. Qaacidada saddexaad ee uu yaqaanay, cafan shanaad, ee shanaad uu ku dhaqmi jiray waxay ahayd altawliyatu waalcasl. Qawaacid buu iska lahaa, dadkuu xilka u dhiibay shuruud buu ka fiirin jiray. Shuruud uu xilka kaga qaadana way jireen. Shuruudda uu xilka dadka ugu dhiibi jiray waa muhiimatun jiddan, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dadkuu dooranayo ee ama uu ka dhigay gobernatoore ama abbaanduulo dagaal ama qaadi uu ka dhigayo ama xil uu u dhiibayo, shuruud buu ka fiirin jiray. Shuruuddu u fiirin kow waxaa ka ah waa inuu ruuxu saxaabi yahay. Inta uu saxaabi helaya xilkaa qaban kara, axad kale ooma dhiibayo. Ha ka aqoon badnaado, ha ka weynaado, ha ka cilmi badnaado, ma ogolay. Shardigiisu waa an yakuuna saxaabiyan, inuuba saxaabi waaye mooye. Maxaa yeelaa la yidhi, maxaa taa u yeeshay? Wuxuu yidhi, qad calimtu wallaahi warabbi alkacba mataa tahliku alcarab idaa saasa amrahum man lam yasxab arasuul walam yucaalij amra aljaahiliya. Oo qaacidii saasay ahayd. Wuxuu yidhi, ilaahay baan ku dhaartay, Cumar mulham buu ahaa, carab iyo muslimiin maalinkay rogmanayaan waan aqaana anugu. Waa goormaa la yidhi? Waa marka taladooda loo dhiibo ama uu qabto nimaan Nabi Maxamed la saaxiibin, xaggana aan soo marin jaahiliye, aan ka warqabin gaalnimo iyo xumaanteedi iyo bakhtigeedii iyo islaamka ka hor wixii la ahaan jiray taariikh xun ahayd, nimaan ka warqabin, nabigana aan la soo darsin oon la soo ceeshin, talada muslimiinta maalinka loo dhiibo muslimiin waa ku daayeen buuri. Wayna noqotay. Dib u akhri taariikhda.
Maalinkay muslimiintu u taliyeen ama xilkoodii loo dhiibay dadaan saxaaba ahayn, Nebi Maxamedna aan la soo rafaadin, maalinkii loo dhiibay iyagoo ay saxaabadu joogaan, saxaabadu joogta intii laga leexdo dadkaa loo dhiibay, maalinkaas muslimiinta dhan wax looga yahay.